Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, ciid mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like garee, saaxiibo kala duwan u gaar. Waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisin. Ciwaanada waxaa superstar Ajay Devgan filimkii Singham 3 oo loo bixiyey Singham Again hadda waxaa shaaca laga qaaday in lasoo hormariyay xilligii la daawan lahaa. Marka hore waxaa la sheegay Diwali 2024 in la daawan lahaa sanadka dambe, qaybihiisa dambe ee November ama October, laakiin hadda waxaa la keenay toddobaadka xorriyadda Hindiya ee loo yaqaan Independence Week ama Independence Day oo ku beegan 15-ka Agost 2024. Saa darteed Rohit Shetty, Ajay Devgan waxay qaateen go-aan ku aadane taxanaa Singham dhowaan in la bilaabo. Qorshahana haatan wuxuu yahay bisha Juun in shaqadiis inay bilaabato. Sidoo kaletana filimkan fariinta dabcan booliiska ximbaarsan Cop Universega waxaa kasoo muuqan doona Akshay Kumar, doorkii Sooryavanshi kaga soo muuqan doonaa. Ranveer Singh doorkii Simba ayuu kaga soo muuqan doonaa. Hogaamintana waa Bajirao Singham oo isaga dabcan libaaxiyo kale u guuxi doona, waxaana loo bixiyey Singham Again. Ajay Devgan marka wuxuu kusoo laaban doonaa askarigii mayalka adkaay ee wax kasta ka hortagay. Sidoo kale taxanaha xiisaha gaarka uu leeyahay xitaa Deepika Padukone lagu soo daray, ayadana qaado doorka askariga oo askari matali doonto. Waxay ka dhigan tahay marka fariinta Cop Universega awal ragaa lagu yaqaan, haatan Deepika lagu soo daray mashruuca. Marka shaqadiis dhawaanay bilaabane, haddana waa rasmi, waa lasoo hormarsiiyey xilligii la daawan lahaa. Waa newska ugu weyn ee maanta jiro. Dhinaca kale, saaxiibada qimabad, waxaa leeyahay waxaa meesha ka baxay isku dhicii dhici lahaa Diwali 2024 oo isku dhici lahaa Singham 3 ama Singham Again iyo Bhool Bhulaiyaa 3. Sababta Bhool Bhulaiyaa 3 oo hogaamiye ka yahay Kartik Aaryan Diwali 2024 in la daawanaya shaaca laga qaado. Horena Ajay Devgan wuxuu u sheegay in filimkiisa la daawan doono Diwali 2024, laakiin hadda clashkaas waa la kala weeciyey kadib markii Rohit Shetty, Ajay Devgan firaaqo isku helaan. Singhamna bisha Juuna shaqadiis la bilaaba, Agost 2024 oo soo bixi doona ama toddobaadka loo yaqaano Independence Week, sida shaaca laga qaaday. Marka clashkii weynaay meesha uu ka baxay oo ay dabcan isku dhaceen laba taxane ee mid shactiri cabsi lagu yaqaanay horror, waa taxanaha Bhool Bhulaiyaa, iyo Singham oo fariinta booliska lagu yaqaan, meesha isku dhici lahayn waa la kala weeciyey. Akhyaarta qiimaha badan, Virupaksha innaba caadi ma ahan, wuxuu qaadanaa maalin waali ah maadaama Hindi Ciidulfidri ee tahay. Cabsidii waxaaba ka helnaya ka dhawaajiyeen khayaanada iyo qaabka sheekadan loo qoray. Adult certificate la A certificate waxba kama dhibin qaangaarkaaba. Filimka hadduu fiican yahay ama qaangaar lagu talagalo ama caruur ama qoysas, contentigaa soconayso. Haddii maalinkiisii koowaad 7 karoor bar lacagta nadiifka uu keenay, sidoo kalena ganacsigiisa guud worldwide gross 11 karoor ka tilaaba. Sai Dharam Tej filimkiisa Sabdi maanta ee waxaa lacagta nadiifka 10 karoor uu gaari doonaa gudaha Hindi. Dhankaasi Telugu Hyderabad waa la isku soo baxay. Waxaa waali ee subaxda wuxuu ka furmay 40%, galbii wuxuu gaaray 65%, fiidkii wuxuu gaaray 70, habeenkii wuxuu gaaray 75%. Saa darteed maalinta Ciidul Fidriga si sax ayay filimkan kaga faa'iidaystay Sai Dharam Tej iyo tiimkiisana bandar ayay jiifaan. Waxaa la leeyahay lacagta filimkan lagu iibsado 23 karoor aheyd oo laga raba 46 karoor inuu gaaro. Weekendigu soo celin doona, laga bilaabo Isniintana filimkan faa'iida u bilaaban doonto. Lacagta nadiifka eh Sabdi wuxuu keenayaa dabcan 10 karoor ka tilaaba. Gross money waxaa 12 karoor meelahaas inuu gaaro laga yaabaa haddii suuqada caalamka lagu daro. Waxay u badan tahay day two kaliya 15 karoor worldwide gross dibad iyo dal inuu gaari doono Virupaksha. Saa darteed marka hambalyala ninka lagu magacaabo, saaxiibada, Sai Dharam Teja oo soo labashan caadi ihin sameeyey, filimkiisana si weyn loo garab istaagay. Marka maalinta berita hadduu Alla idmaa soo qaadan doonaa ganacsiga businesskan la fariisiiyey, balse hadda waxaan ka hadlaynaa qiyaasta xilli hore iyo sida dhulweynaha Telugu, gaar ahaan Hyderabad, u haysto mashruuca lagu magacaabo Virupaksha. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, superstarada caanka eh maanta waxay u ahayd dabcan Hindi inay ka faa'iidaystaan feestada Ciidulfidriga. Sida waxaa dabcan lagu yaqaan dhaqan Shaaruqan oo kaleeto, toddobaadka Ciidulfidriga iyo toddobaadyada kale markii la joogo Diwaali iyo dabaaldegaas uu jiro, intuu soo koro gurigiisa qasriga weyne Mannat, meesha uu leeyahay dabcan kore balkonka ah oo silig ku xiran yahay, ayuu taageerayaasha salaamaa. Sida caadiga lagu yaqaana maanta SRK goobtii uu soo koray kumanaan kun oo taageeraal ayuu dabcan banaanka salaamay. Shaaruqan waxaa leeyahay dhawaanahan dabcan way ku yareed imaansha isku imaanshaha, sababta karoonihiisii la gudagala xoogaa dadka waa la yareeyay. Sanadka hore la bilaabay in isku soo laabto. Ugu dambeyntiina waxaa leeyahay dabcan dadka well-wisherska wanaagiisa jecel farxadiisa gurigiisa banaankiisa usoo dhabteen innaba caadi ma ahan. Mannatna waxay noqotay oo ku taal deegaanka Bandra Bombay ka tirsan goob saxmadeeda waali tahay. SRK na markuu banaanka soo koray taageerayaashiisa uu mahad celiyey, sidoo kaletana wuu salaamay, kadibna wuxuu dhahay ciid mubaarak, wuxuu dhahay ciid mubaarak, ciidda farxad ku ciida. SRK na dabcan simple wuxuu iska watay, sida muuqato, funaanad cad, t-shirt iska watay, tusbaxna waa watay iyo surwaal yaro jeans madow iska watay. Meeshuu ka salaam marka taageerayaashiisa. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, megastarka caanka ee Salman Khan asigana gurigiisa weyn ee Galaxy Apartment iyo tolko idil degan asigii aabihiisii kulli familka degan yihiin walaalihiisna, dabcan intuu balkoonka soo koro sidii lagu yaqaanay xilliyada fasaxyada ayuu taageerayaashiisa banaanka salaamay. Waxa isku imaada qalqi waa la yaabam dabcan banaanka soo dhabteen. Sidaa darteed waxaa marka labada qaanisi awoodda badan guryahooda xilliyada fasaxyada ee taageerayaal waaliya isugu imaadaan. Salman Khan wuxuu u mahad celiyay taageerayaashiisa waalida faraha badan oo banaanka Galaxy Apartment isugu imaadeen.
Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah ninkii ahaa dabcan uu soo laabanaya Sivakarthikeyan. Filimkiisa lagu magacaabo Mahaveeran waxaa la daawan doonaa 11-ka Agosto, toddobaadka xorriyadda Hindiya. Filimkan waa filim action ah, Sivakarthikeyan ku xarakeyn doono. Dhawaanahan dabcan actorkan tiyaatar laguma arkin, laakiin hadda ayuu soo laabanaya. Saa darteed filimka Mahaveeran waxaa shaac laga qaad in la daawan doono toddobaadka xorriyadda Hindiya 11-ka Agosto, wuxuuna ka faa'iideysanaa filimkii weynaa Jailer oo Rajinikanth hogaamiye ka yahay oo mar kale dib u dhac ku imaaday. Marka waxaa Rajinikanth filimkiisa waxay u badan September ama October in la daawado, laakiin hadda waxaa la firaaqa ka jiro toddobaadka markii la fiiriyo xorriyadda Hindiya. Waxaa ka faa'iideysan doona Sivakarthikeyan, gaar ahaan dhankaasi Tamil Nadu. Dadka ka faallooda ganacsiga aflaanta dhankaasi fanka Kollywoodka ee Tamil Nadu waxay leeyihin Rajinikanth wuu la gooyay fanka dabcan Kollywoodka, sababta wuxuu dhaafsiiyey 14-ka Abriil aan ka warqaban, maalinta dabcan ee tahay sanadka cusub ee Tamil Nadu. Sanadkaas rag waaweyn imaan jireen, Vijay iyo raga imaan jireen. Sanadkan waxaa Rajinikanth odaga jooga superstarka looga lexday filimkiisa Jailer wuu imaan waayey. Kadib waxaa la iska saaray filimka Rudran oo ganacsi macquul iska sameeya, laga yaabo inuu guuleysto. Haddana 11-ka Agost asigaa lagu helinaya toddobaadka xorriyadda Hindiya. Nin kasta meesha waa baneeyey. Haddana odag waxaa la dib u dhaca ku imaaday. Sivakarthikeyan dabcan meel cidlaa ka qaadan doona, filimkiisa Mahaveeran ayaa la daawan doona. Marka waxaa la Rajinikanth reer Tamil Nadu wuxuu ka fakiyey laba feesto waaweyn oo waxaa la haduu big movie soo bixi lahay ganacsi xoogan ayay sameyn lahaayeen. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Prabhas ahay, filimka Maruthi uu director ka yahay oo Raja Deluxe Sukumilgaar lagu yaro, haatan shaqadiisa wuu gabagabay rabaa sida la sheegay. Prabhas waxaa leeyahay toddobaad kastaba wuxuu tagaa setka goobta, wuxuu isku dhex wadaa shaqooyinka mashaariicda kale u wado iyo filimkan dhag intuu ku tuurto iyo hal toddobaad dabcan duubaa. Hadda waxaa leeyahay Hyderabad uu mashruucan ku duubaa. Inta badan waxaa leeyahay qaybihiisa ugu dambeeya la joogaa oo wuu soo gabagabay rabaa. Kadibna waxaa shaaca laga qaaday xilliga la daawan doono. Waxaa la leeyahay laga yaabay sanadkan gudihiisa Prabhas saddex filim inay usoo baxaan: Adipurush oo 16-ka Juun la daawanayo, filimka weyne Salaar oo la daawan doono 28-ka September, mashruuca Raja Deluxe lagu yeeran waxaa laga yaabaa sanadkan qaybihiis dambe in la daawado. Sidaa darteed mashruucan waxaa tirisho koowaadka gabadha lagu magacaabo Malavika Mohanan. Sidoo kalena waxaa jira shakhsiyaad kalena la ogeyn doorarka ay ku leeyihiin, laakiin mashruucan tartiib u wataa Prabhas. Waa film iska dhexdhexaado, small movie ah oo uu ku nasanayo, action, madadaalo dhammaystiran, shactiro leh. Maruthi ayaana directorka ah. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ugu waaweyn jira qaybka. Bal markaan aan tagna Kisi Ka Bhai Kisi Ka Jaan, maxaa ka cusub? Waxaan joognaa xilligii leydka ah caawa. Maxaa soo kordhay? Wuxuu sameeyey sabdi waali ah Ciidulfidriga iyo taageerayaasha Salman Khan isku soo baxeen iyo reer magaalkii oo filimka garab istaageen. Maanta oo kale Salman Khan ma soo mareyso. Hadaatan ka hadalna waxaan filimkan ganacsigiisa 22 karoor, 20 karoor wuu ka tilaaba, 22 karoor uu gaara, laakiin night showska waxaa dhacday inuu gaaray 50%. Waa markii ugu horeysa filimkan 50% ka badan uu dabcan gaaro xilliga habeenkii. Saa darteed waxaa le haatan xitaa wuxuu haystaa outside chance, fursad uu ku gaari karo 25% maanta. Taas haddee dhacdana innaba caadi ma ahan. Akhyaarta qiimaha badan, single screens waxaa ka socda 100% sarukac ayuu sameeyey iyo ka badan, 50% uu sameeyey sarukac. Waa wax insane. Waxaa la dhawaan aan la arkin sida laisugu soo baxay, foorida ka dhacday iyo sida loo buuxo meesha ay daawadaan muruqmaalkii dadka dabaqad dhexe. Taageerayaasha Salman Khan cid haarta ma lahan. Dhinaca kale, single screenskan waxaa ka dhacay sidoo kale sarukacan caadi ahayn oo ilaa ay waxaa leeyahay saaxiibada qiimada 45% ilaa 50% capacity-ga. Dhanka multiplexkana sarukac xoogan ay sameeyeen. Reer magaalkiina waa soo baxeen, inkastoo weli silver aysan usoo bixin, laakiin intaanba Salman Khan ku filan hadduu 50% sarukac ka sameeyey multiplexka oo maalin koowaad uu ku liitay. Waxaa laleeyahay marka overall filimkan hadda sarukac uu sameeyey waxay ka dhigan tahay 60 ilaa 70% sarukac uu sameeyey maalinkiis koowaad ganacsiga uu sameeyey. Saa darteed marka Salman Mania craze way soo laabatay, hadalhayntii Salmaan way soo laabatay. Axadda haddii mar kale qoysaska ay soo laabtaan filimkan daawadaan, waxaa laleeyahay Kisi Ka Bhai Kisi Ka Jaan waxay u badan tahay weekend qurux badan inuu qaadan doono. Saa darteed marka hadda qiyaasta xilli waxay u badan tahay labada maalmood ugu horeyso 37 karoor ilaa 39 karoor inuu gaari karo, maybe xitaa laga yaabo inuu 40 karoor gaaro. Marka bilaabashadii xoogaa hooseyso uu ku bilowday Jimcadii, ayadoo Hindiya Ramadaan u ahayd, reer magaalka aysan garab istaagin, maanta ayuu Salman Khan si aan caadihayn u cover gareeyay. Idinka idiin soo celin lahaa marka aragtidiina ka dhiibta Kisi Ka Bhai Kisi Ka Jaan sida u kifaaxayo. Haddaba xugminta ugu dambeysa waxay noqon doontaa Isniinta hadduu Alleedma Allahna gaarsiiy, laakiin sabdi qurux badan oo qaat filimkan wuu baashaalay. Axaddan uu bad inuu ganacsi heer saraa sameyn doono. Kadib weekendig waxaa le Salman Khan waa ka dabaash xujada, star powerkiisana waa shaqeysa. Sheekada filimkan waa mixed. Isniinta wixii ka dambe ogaan doona, laakiin hadda sida filimkan uu ku socdo waxay u badan tahay le Salman Khan mashruucan inuu badbaadin doono oo uu ka dhigi doono film guuleys. Maybe laga yaaba hit inuu noqdo haddii maalmaha shaqadiisu celsho sii gadmane waa laga yaabaa. Akhyaar qiimo badan, guud ahaan barnaamijkan intaas ku egyahay. Fadlan commentigiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.